Waxaan ku sugnayn muddo gaadhaysa 2 bilood oon ka shaqaynayna goobtan Gareecawleed. Waxaan ka shaqaynaa kahortaga COVID-19. Ilaa hadda waxaan aragnay kiisas suspected, weli confirmed maanaan arag. Kiisaska aan aragnay waxaan u dirnay wasaaradda caafimaadka, hosbitaalka, halkaasoo lagu sameeyo checking dambe. Alxamdulilah, weli maanaan arag kiis confirmed ah. Haddii aan warbixin naga siiyo daily activitygu, waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqaynaa ilaa 300 ilaa 250 qof oo ka imanaya dalka Etoobiya. Qofkaasoo marka ugu horreysa uu noo yimaado aan farxalka ku horreysiino, marka dambena screeningkaan ku xigsiino oo temperaturekan ka qaadno.
Aan maanta ku sugannahay waa xadka Goreya Cawl u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Xadku kolley si rasmiya uu xidhan yahay, laakiin waxaa jira dadyow kasoo gudba deegaanada yaree dhowdhow, kuwaan oo deegaanada yare inoo dhow naga sii fogeyn. Macnaa wax xud ka imanaya ilaa iminka ma jiro, si rasmi uu xidhan yahay. Dadka kolley la arkaa waa dad aad u fara badan, waa meesha ku xigta Wajaale tira ahaan. Hawshan COVID-19 ee Goreya Cawl si loogu talagalo si habsamee ay u socotaa.
Hawshaan u nimina waxuunbay qayb ka tahay howlgalkani lagu xakamaynayo ama aynu kaga taxadirayno, Ilaahay naga ilaaliyo xanuunkan COVID-19 oo runtii dhibaato badan ku haya adduunka. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tegga ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji, dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay. Qaar baa soo bixi doona habeennimada halkan iman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey, military hadduu yahay iyo bileys hadduu yahayba, in loo hoggaansamo, iyagana shaqadooda loo fududeeyo. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyaga iyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaan jecelnahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxa lagu socdaana maaha wax idinka caqabadiida ku ah, waa wax dantiinna ah.
Annagu waxaanu ka nimid Hargeysa, kormeer baanu ku soo gaarnay gobolka, indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal wax ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Waxaanu soo marray goobo fara badan. Marka waxaanu soo marray goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cisbitaallada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay, suuqa ayaanu soo marray, hudheelada, masaajidada.
Muhiimiyaddu maanta waxay ahayd guddi heer qarana oo ka tirsan guddi hoosaadka heer qaran ee COVID-19 oo halka ku soo martay kormeer, oo u timi gobolka kormeer iyo isxog waraysi oo aanu ku muddo 3 cashaa nala joogay oo aanu xog waraysannay ayay ahayd. Maanta gunaanadkii oo sabti ah, gunaanadkii xog waraysiga iyo kormeerka ayaa maanta ku ekaa, uguna dambaysay kormeerka aanu ku imanayno kaantaroolka Goryacawleed.